Salaamu calaykum. Very fortunate news in the world that the head and the commando leader of the government of Somalia were released by Khaatumo State. He was released by Khaatumo State by Dhulbahante. So I want to say this word Somali. Haddii ay Dhulbahante sii daayeen Faysal Cabdi Bootaan, waa war dhadhan leh ee ay nasabnimo ku jirto. Nimanku adadakay geesisana, Dhulbahante adadakay geesisaan. War dhadhan leh micnihiisu waxa weeye war nabad iyo raaxo oo badan oo xitaa qasaacadda waxaa ku doqora meel raaxa leh oo ingigoo qabow ka ilaaliya moogti. Marka haddii Dhulbahanta sii daayeen Faysal Cabdi Bootaan, waa war dhadhan leh, nasabnimo ku jirto. Sidaa awgeed Allah inaga qaboojiyo dagaalka labada.